Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa habeenadii waxaa waaye dabcan mawaadiic kala duwan oo xiiso badan inta arka isku soo arooriyay oo features ama maqaale ah, kuwaas oo barnaamijkeena Ma Ogtiin aan kusoo qaadan doona. Film Ma Ogtiinna ma ahan, shakhsiga noloshiisana Ma Ogtiin ma kaga hadleyno, toddobaadka ayaa mar dhexgelinaa. Marka tonight waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin xiiso badan oo Ma Ogtiina ka warqabtiin oo aan isla eegino. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa: ma ogtihiin markii la dhaho saddexda Khans inay dhacday 12 jeer oo kala duwan inay shaashada kasoo wada muuqdeen? Kama wadno Salmaan Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan hal mar dig shaashad soo wada dheheen, ama Salmaan Khan iyo Shah Rukh Khan ama Aamir Khan, waxaa dhici karta Shah Rukh Khan ama SRK iyo Salmaan filmaday kasoo muuqdeen markii la xisaabiyay muuqaal marti ah, haddii xataa jidka la marayo iyo muuqaal dhammaystiran, waxay noqonaysaa 12 jeer ayay dabcan noqonaysaa ay kasoo wada muuqdeen shaashada. Maqaalkan Filmfare soo daabacina, isla eegno. Kolley nostalgigan galaynaa, waxaan hubaa inaan badankiin ka warqabtiin, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii nostalgic inaan isla eegno. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana wixiina muuqaalka noo laagareeya. Markaan fiirino, saaxiibayaal, qodobkan ay soo daabaceen shabakada caanka ee Filmfare, waxaa lagu soo xardhay ama ciwaanka looga dhigay 12 jeer oo ay dhacday in Khaniska ay wada shaqeeyaan ee si wada jir ah. Weligeeda lagu riyoon jiray, ilaa haddana riyadaas ma suuro gelin saddexda Khan inay hal mar shaashada kasoo muuqdaan. Taas waqtiga dhici doonta aan sugana, laakiin waxaan ka hadlaynaa historically goormee dhacday saddexda Khanis laba laba inay shaashada kaga soo muuqdaan. Andaz Apna Apna oo kale aan soo qaadano tusaale ahaan. Filimkan waa ka warqabnaa, Salmaan Khan dabcan ninkii ahay Aamir Khan door dhammaystiran ku leeyihin. Waa cult classic, shactire innaba aanan caadi ahayn, 91-dii soo baxay. Waa hadda filimkan siday u qaybsadeen iyo qaabkay u jiraan innaba caadi ma, wallahi funny movie u ahaa, labada door ma kala liidanin. Sidoo kaleetana filimkan inkastoo shaleemada uu flop ka noqday, laakiin TV-yada wuxuu ka noqday cult classic. Ilaa hadda laga barya Rajkumar Santoshi iyo Salmani Aamir Khan la dhahaa qayb labaadna ka samaysiin. Gabdhihii filimka shadiyaana ka tegin, Raveena iyo Karisma Kapoorne door wacanay ku lahayn. Kaas markaan kasoo tagno, waxaan soo qaadan karnaa Karan Arjun oo kale. Arkan filin uu ahay kana door dhammaystiran labadaba ku lahayn, blockbuster. Rakesh Roshan dabcan director ka ahay. Sidoo kalena filimkan Salmaan Khan iyo Shah Rukh Khan loo qeybiyay laba walaale ee actionka. Sidoo kale waxaa kula jireen, saa ka warqabno, Kajol iyo Mamta Kulkarni. Amrish Puri oo filimka shiday oo laadar ahay. Wuxuu ahaa filnan caadi ah, mid kamid a filimada ugu fiican oo 90s entertainment dhammaystiran, action, walaaltinimo, jaceylka uu ka hadlayay, argudashada labadan inta la dila waxaa lagu dhahay reincarnation, muddo kadib soo nolanaya, dib usoo nolanaya kadib se u argudanayaan. Film dhammaystiran uu kan ahay, action driven entertainment ah, weliba Raakhee oo hooyadeed ay ku matalaysana caadi ma ahayn. Kan markaan ka tagno, kan saddexaad aan soo qaadan karno Kuch Kuch Hota Hai, familiar movie, film caan ah oo la wada yaqaano, Shah Rukh Khan iyo Kajol hogaamiyaalka ahayeen. Karan Johar filimka ugu horreeya uu sameeyey 98-dii soo baxay. Salmaan Khan wuxuu ku lahaa door macaan intuu soo galo qeybaha dambe, yarka Kajol guursarabo, SRK ku adkeena, markii dambe noloshooda ka dhex baxayo. Wuxuu ahaa film door aad u macaan uu Salman Khan ka qaatay oo weliba Karan Johar uu ku xusay. Waxaana xusid mudan in mar walbaba la xasuusto iconic scenes Salman Khan uu ku lahaa qeybaha dambe uu soo galay, cameo cajiib badan oo Salman Khan ku lahaa oo filimka aad looga helay. Weliba saddexdooda markay shaashada soo wada galaan waa muuqaal classics ka warqabna, SRK iyo Kajol iyo Salmaan ee kasoo wada muuqanayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hum Tumhare Hain Sanamna. Filimkan Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit hogaamiyaal ka ahayeen. Salman Khan dabcan filimkan door fiican uu ku lahaa, fanaan oo heesaayu ahay. Madhuri dabcan suu garab u siinaa si isugu fiican heer markii dambe Shah Rukh Khan ka maseeraha la gaaraa uu leeyahay kan waa wareerish camal. Filimkaas caadi ma. Salmaan door simple uu ku lahaa, SRK laakiin nafta u keenay. Salman Khan iyo SRK iyo Madhurina filimku waa macaanay, inkastoo filimkan uu soo daahay, 96, 97 meelahaas la duubay, laakiin wuxuu soo baxay I thinkii 2002-dii, 2003-dii meelahaas soo baxay. Saasay tahana film guuleysto average u ahay, inkastoo in muddaa uu soo dahay. Doorar dhammaystiran ku wada leeyihiin, Salman Khan supporting uu matalaya. Har Dil Jo Pyaar Karega soo qaadan karnaa. Kan Salman Khan waa ka warqabnaa labadii gabdhood ee quruxda badnaa, Rani iyo Preity Zinta, filimka kula qaybsan innaba caadi ma ahayn, laakiin Shah Rukh Khan asigana muuqaal yaroo cameo ku lahay hadday xasuustiin filimka. Dabcan SRK wax yaroo muuqaal yaroo ku lahaa marka filimka dabcan xiisaha badnaay Har Dil Jo Pyaar Karega, SRK wax yaroo ku leeyahay haddaa xasuustiin, muuqaal yaroo kooban. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Pehla Nasha. Kan filmadii hore waa 93 meelahaas soo baxay. Ashutosh Gowariker, director ku caan baxay Lagaan, ayaa filimkan iska lahay, saaxiibayaal. Waxaana hogaamiyaal ka ahayn Deepak Tijori iyo Pooja Bhatt iyo Raveena Tandon. Laakiin waxaa jirta muuqaal cajiib ah oo aan la iloobin, sababta waxaa kasoo wada muuqdeen Aamir Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan kasoo wada muuqdeen. Waana halka filim oo hal scene keliya kasoo wada muuqdeen oo caadi ah, xitaa Saif Cali Khan uu ku jira muuqaal yaroo kooban ay ku lahayn Pehla Nasha oo 93-dii soo baxay. Filim kale waxaa jiro cajiib ee kan ina inta badan lama oga, laakiin tafaasiilan ka bixinaya, Dushman Duniya Ke la. Filimkan 90 iyo wuxuu soo baxay lixdii uu soo baxay. 95-tii markii Karan Arjun uu soo baxuu blockbuster noqday, tiimka filimka iskale waxay ka faa'iidaysteen caanimada Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo xilligaas kacsanaayeen. Sababta ee filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Jeetendra iyo sidoo kale Sumalatha hogaamiyaalka ah. Character poster.
Waxaa lagu soo xadhay Shah Rukh Khan iyo ninkii ahaa Salman Khan si filimka loogu gado. Ma ku jiraan marka? Technically they are not there in the film. Marka filimka daawanaysa kuma jiro. Shah Rukh Khana wax yar ku leba oo muuqaal yariis uu ku leeyahay, halka Salman Khan wuxuu ku leeyahay sikino oo ilqabad asoo meesha maraya bis uu ku leeyahay. Saasay tahaana tiimka filimka iskale, maadaama Salman Khan iyo Shah Rukh Khan aad loo jeclahay, characterka posterka kusoo xadheen waxay kusoo qoreen "Dushman Duniya Ke u daawo, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ku jira." Mana ku jiraan yaa. Shah Rukh Khan, Salman Khan back together ina lagu soo qoray, mar labaad isku soo laabteen Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, fadlan daawo. Sababta ee Karan Arjun gadmaya 95 ko dhan, 96 wuxuu soo baxay horaanteedii, dadka lagu gadaa, markaa waa lagu gaaday Shah Rukh Khan iyo Salman Khan mar la isku soo laabteen, filimka daawo Dushman Duniya Ke. Hindi maa la gaadi karaa maalmaha hore ha kadib, laakiin daadkaa qaaday. Shah Rukh Khan wax yaroo muuqaal yaroo kooban uu ku lahay, Salman Khan second yaroo wadada uu marayo ku lahaa. Shah Rukh Khan jandar kala soo muuqanayo ee filimka. Marka waa la isgaadaa meeshan. Tubelight soo qaadan karnaa, mar dhow waa kan 2017 soo baxay, Salman Khan hogaamiye ka yahay. Shah Rukh Khan door yaroo kooban uu ku lahaa oo qof magician uu ku matalayo, Goka Basha lagu magacaabo. Salman Khan uu la kulmaayo, u dhiirigelinaya saa ka warqabnay si uu nafsadiisu aamino. Door yaroo muhiim oo kooban uu ku lahay. Waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Zero. Iska wadayba Shah Rukh Khan iyo Salman Khan heesay wada qaan. Doorkii Babu Singh oo Shah Rukh Khan gaabog uu matalayo, Salman Khan kula jiray, high energy dance isla qaadan. Heeskaas waxaa ka mid tahay heesaha Ishqbaaz filimka lagu gaday. Labadooda xataa dance wada sameynayaan. Salman Khan characterkiisana aad u jecel yahay saaxiibkiis Babu Singh, waana halkaas heeslu kasoo muuqanaa Salman Khan. Laal Singh Chaddha waa dabcan filimkan Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Shah Rukh Khan waxaa loo sameeyey aaladda VFX ka lagu sameeyey ee door saxa maahan creationkan, sababta Laal marka uu yaryahay shakhsiyaadka uu la kulmayo waxaa kamid ah Aamir Khan oo yar, Shah Rukh Khan oo kamid ah. Marka qaabkii danceiga wuxuu sameynaya Shah Rukh Khan gacmaha uu taagayo samey Laal oo yaris, Aamir Khan yar ah. Waxaa marka aaladda VFX ka lacag keenay Shah Rukh Khan asigana gacmaha taagayo, ayadoo dabcan Laal wiil yar ah wuu baranaya danceiga Shah Rukh Khan lagu yaqaano gacmaha la taago, open armska ah. Marka qaabkaasoo Shah Rukh Khan kusoo galay, waana qaab lagu sameeyey scene lagu sameeyey VFX. Shah Rukh Khan raalli uu ka ahay, Aamir Khan uu dabcan u mahad celinaa, laakiin ase complete ma uusan ku jirin filimka Laal Singh Chaddha. Markaa daawanayso waxaan isleeyahay marka meeshaan tafaasiil u baahan, I think inaa fahanteen aan filaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Pathaan. Pathaan, Pathaan kan waa daawan weliba xataa caadi ma een doorka ay wada lahaayeen Shah Rukh Khan iyo Salman Khan waa naga yaabshan. Weliba xitaa ay dhahayeen 30 sana meeshaan ku jirnaa, waxna bedela waa la'nahay. Markay tareenka waa dul saaran, odayaasha lagama maarmo, mar walba kan baagan samaynayna, ciyaalkii ku dharag dhacsadan adiga waxaa la waa waxna bedelaan la'nahay, waa daalna ee taagayin, waa iska baashaaleen. Calaa taxaal ugu dambeyntiina waxaan ka warqabnaa sidoo kale tan waxaa dhacday in Tiger, sidoo kale Tiger 3 oo asigana Shah Rukh Khan uu kala soo muuqo, saa ka warqabna uu garab uu siinayo Tiger oo halis badan ku jiro. Waa filimada marka 12-ka filim ee saddexdan qaarin kasoo wada muuqdeen oo iconiga ama unique ah. Waxaan rajeynaya marka caawi inaan wax badan aan ka ogaanay sheekooyinkan classicga. Marka idinkana bal ra'yiina ee ka dhiibta saaxiibayaal, waa sheekooyin xiisa badan. Haye, 12-kaas dhacdo oo kala duwan oo khaanaska laisku keenay, kolley kuwo badan waa ka ogeedane. Ma ogtihiin barnaamijka magaciisa anagoo raacayno caawa qaarkood ma ogaateen? Caawa ma kugu horeysa sheekooyinka noocan aan ka sheegnay? Bal commentiga nala wadaag. Waxaa ogeedna waa gooni, wax aada ku ogeed nala wadaag. Marka aada u mahadsantihiin. Markaan waxaan soo qaadanaa superstarka caanka Rajinikanth. Ninkaas Tamil Nadu 50 sano ku dhawaad uu ka talinaya, weliba high levelka marnaba uu hoosan ka dhicin, stardom waali uu leeyahay hadday noqoto dhinacaasi gobolkiisa oo Tamil Nadu iyo koonfur India oo idil iyo India. Saasay tahay maqaal oo laga soo daabacay Filmfare ka arkayo oo ay tahay dhinacaas iyo Bollywoodka iyo saameynta uu ku yeeshay toddoba jeer oo ay dhacday reer waqooyi Rajinikanth inuu ka yaabsado isagoo filmo saameyn badan sameeyay. Aan soo qaadano toddobada jeer ee dhacday. Andha Qaanuun oo kale caadi maaha kan Rajinikanth uu u matalay, waa big debut, filimkii ugu horreeyay oo Hindi lagu barto caan uu ku noqdo, waa big hit uu ah, blockbuster. Inkastoo filimkan Amitabh Bachchan qaybaha dambe intuu soo baxo filimka dhan u wada qaatay, haddana waxaan la iloobi karin Rajinikanth iyo hogaamintiisii Andha Qaanuun, asagoo ku matalaya yar wiil yaroo xanaaq badan oo argudasho u socdo, familkiisa ka argudanaya. Amitabh Bachchan filimka markuu soo galo qaybaha dambe dhan waa qaataba. Hema Malini ayadana door culus ay ku leedahay. Marka waxaan la iloobi karin Rajinikanth Andha Qaanuun, waa filimkii reer waqooyi isku bara, waa 1983, waa weliba saameynan caadiyan uu la imaado almost 46 sano ka hor. Bewafa ayaa jiray 1985-tii soo baxay, waa filim kale oo angry uu ku matalay qof xanaaq badan, sidoo kaletana jaceyl afar geesood ah. Wuxuuna u dhexeeyay filimkan Rajesh Khanna iyo saddex gabdhood, Tina Munim, Meenakshi Chaudhary iyo Padmini Kolhapure. Laakiin Rajinikanth characterkiisa wuxuu ahay character uu ku matalay dilaa oo weliba markasta filimka uu soo galo saameynan caadigan uu ku leeyahay, character culus oo filimka qaatay. Jestolo Qamarjiya filimkaas ku jira. Bewafa waa raadi kartiin lafii hore. Aniga mara hore waxaan ku arkay Sony Miya waagii filimada laga Jira af Hindi war waxaas hadda lama helaya yaana B4U Plus iyo Sony iyo habeene waxaa jiri jirta filmadii 80-aadkii ku gacday. Markaas waxaa isleedahay filim maba daawan markaaba 80-aadkii lagu shido Hindi, waxaa isleedahay 10,000 oo film ay sameeyeen, sababta habeenba waxay soo saarayaan film aada weligaa arkin oo af Hindi ah. Waxaas hadda nostalgic waa dhamaaday, maba la helayo. Laakiin waxa waa territory of, waxaan isleeyahay dhulkaas oo 80-kii ilaa 89-kii dhulkaas jiq waa waxa film ka buuxo caadi ma atoore kasta waxaan isleeyahay 100 film waa sameeyey, sababta waa yaaba waxa la soo doon jiray. Wama aqaan dadka filimada daawadan haddaa aragteen, laakiin aniga waa yaabay 80ska filimada ku jiro ilaa hadda kuwa daawanana jiraan, laakiin filimkaas inaan daawada xoogaa yaraan ka daawada xasuustaa maraa Sony soo daayeen. Dhinaca kale, Bhagwan Dada 86dii soo baxay, jeestoole qamarji ah oo weliba aan naxin argudanayo Rajinikanth iyo sidoo kale dabcan wuxuu ku matalaa classic big brother ku matalaa filimkan oo innaba caadi ahayn. Bhagwan Dada xitaa Hrithik Roshan cunug yariisa ku jiro, sida uu dabcan walaalkiis u difaacayo. Rakesh Roshan iyo Sridevi filimkan ku jiraan. Wuxuu ka hadlaa bini'aadanimada. Film wuxuu ahaa saameyn culus reer waqooyi kaga yaabsado filimkan ahay. Ninkan Jestole waa soo qaraabtay. Waxaa kaloo jira film lagu magacaabo Uttar Dakshin oo 87dii soo baxay, asiga iyo Jackie Shroff wada sameeyeen. Jestole wuxuu ku matalaa character oo saameyn badan, nin hantiile ah laga dambeeyo oo dabkiisa shidan yahay, micnaha lacagta heestaan caadi ahayn ku matalaa. Action oriented filmna wuu ahay. Sidoo kaletana Jackie Shroff, Madhuri Dixit kula jireen. Wuxuu ka mid yahay filimada uu ku xarakeeyey oo reer waqooyi uu kaga yaabsado ka mid yahay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Chaalbaaz. Kan waxaa waa sii sanado labada waxaa waa Juhi Chawla ayraada Sridevi looq gelisa, laakiin labadaba waxaa waa doorar fiican oo hogaaminay ku lahaayeen. Chaalbaazna 1989kii soo bax, woman oriented waa ayadaa Sridevi hogaamiye koowaad ka eedo, laba door oo ku matalay, memorable character innaba caadi ahayn. Wuxuuna ku matalaya dabcan markii la fiirsho taxi driver uu ku matalayay, kaasoo iska jecel cabitaanka iyo qamriga. Filimka shactiri action wuu lahay. Rajni sir iyo Sunny Deolna waa loo qeybiyey, laakiin waxaa ka dhex daftay Sridevi. Filimka dhan buu ku baashaarsaa ka warqabno. Hum 1981dii soo baxay, Amitabh Bachchan ah soo korinaya isaga iyo Govinda. Filimkan door fiican uu ku lahay, inkastoo filimka dhan Amitabh Bachchan uu qaatay, laakiin door macquul oo askari uu ku matalay, stylish ah, xanaaq badan. Wuxuu ka mid yahay marka filimada waqooyi uu kaga yaabsaday, saaxiibayaal. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Aatanki Hai Aatank. Kan ma daawatay? Ma la daawada? Kan 95tii u ahay. Kan laadar wuxuu matalaa gangster weyn, waxaaba ku jiro Aamir Khan ku jiro oo weliba aan caadi ahayn. Wallahi kan filimkan waa jira. Qaybaha dambe Aamir Khan uu argudaa filimka dhanba asuu ku socdaa jeestoole markuu baxo, kadibna waxa uu argudaa doorka Munna uu matalaa. Aamir Khan uu argudaa dabcan oo si aan caadi ahayn qaybaha dambe ugu argudaa, laba walaala ay ku matalayeen. Ogaada, filmadan waa filmadii 90-aadkii 80-aadkii oo Bollywood ahaayeen oo jeestoole uu sameeyey. Ma ahan, ogaada, filmo Tamiil ah oo luqad dabcan af Tamiil, af Hindi lagu codeeyay oo 2.0 Shivaji iyo waxaas ma ahan, Robot iyo ma ahan. Ogaada, waa filmo caadi straight oo Bollywood product oo jeestoole kasoo muuqday oo ay dhacday toddoba jeer inuu India ka yaabsaday. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkana ma ogtiin caawa intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.